Markaa arkay nin saaxiibkayo agteeda ku dhimanaya, waxba u qaban karin, oo dee agteeda lagu dilay, waxba u qaban karin, oo la tuurayay sidii bisadii, macnaha hilibkiisa, meydkiisa, baan iskaga soo teganay. Go'aan kaga qaatay inaan iskaga soo tago.
Waxa ahayn 14 qof gaari saaran. Gaarigii ninkii wuxuu yidhi riixa ciidu galay, saxaruhu galay. Markaan ka degaynay, carruur iyo gabdho yar baa saarnaya annaga. Gaari waa naga cararay, saxarana gaari laguma gaaro. Biyihii baana biyo maana wadan. Habeenkii qoraxda noo dhacday, subaxii qoraxda soo baxday, duhurkii bay noqotay. Duhurkii markay noqotay, cunug yarkaa wixii wax la siiyaa la garan waayey. Cunuga kaadi cagad buu kaajay, cagadii baa la ruxay, wax laga saaray acidkii, kadib kaadiisa biyo looga dhigay. Wallaahi magafiyaashu dadka aad bay u dilaan. Koronta lagu qabanayaa in adoo lacagtaadii la baxay oo wax kasta dhameeyey, waaridkaa dhibay, haddana koronto lagu qabanayaa. Dadka waxaa u dheer ushaa u dheer oo jirdilka u dheer, waxa u dheer xanuunada u dheer, waxa u dheer caafimaad darrada. Dadka aad iyo aad bay Libiya Soomaalidu uga dayacan tahay markaan kusoo arkay anigu. Wallaahi rajadii waxay ahayd dee markii hore waxaan arki jiray qof Yurub galo oo Facebookiisa soo dhigo oo dee dadka waala, laakiinse dee waxaas saas kale bay u fududahay. Laakiinse dhabtaan soo ogaada maanta haddii la dhaho Yurub waa tana maanta, xataa inaan u laabto mar dambe hamigayga geliyo ma jecli.